Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa safar shaqo oo rasmi ugu baxay dalka Itoobiya kadib markii uu martiqaad rasmi uu ka helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Safarkani ayaa ah mid xambaarsan ujeedooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, kaasi oo lagu xoojinayo xidhiidhka taariikhiga ah, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo danaha muhiimka ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba arrimaha isu socodka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray safarka madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku safreen diyaarad khaas ah. Intuu madaxweynuhu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxa uu kulamo heer sare ah uu la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya, kuwaas oo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga labada dal, kor u qaadidda ganacsiga iyo isu socodka labada dal, iyo weliba sidoo kalena ka wada shaqaynta nabadgelyada, xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warkan. Waxaana intaasi lagu sii daray, madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinaya wafdi culus oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, maaliyadda, howlaha guud, maalgashiga, taliyaha ciidanka qaranka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Safarkani waxa uu muujinaya, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka laga soo saaray safarka madaxweynaha Somaliland, muuqaalka cusub ee diblomaasiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu dadaalayso inay kor u qaaddo sumcadda madax bannaanida dhuleed iyo diblomaasiyadeed iyo kaalinta muhiimka ee Somaliland ay ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo weliba caalamka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray safarka madaxweynaha Somaliland uu saaka ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kadib martiqaad rasmi uu ka helay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaana warka soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.